Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Kusimaha wasiir dowlaha wasaaradda amniga, jananka booliiska iyo saraakiisha kaleeta ee halkan joogta, runtii maantay waa maalin weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno makriga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleegeen dadka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan. Halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad. 2 maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay konteyner dhammaystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday. Maanta halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad ee muxuu ahaa la qabtay. Runtiina howlgal maaragtay weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan, muxuu ahaa ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan. Runtii wasaaradda amniga iyo hay-adaha ammaanku waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa runtii la gudboon in ay garab istaagaan geesiyaasha u taagan in waxyeelladaas dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan, in sidoo kaleeto dareenkooda ay ku soo jeediyaan in dhagarta iyo makriga khawaarijtu uu yahay mid nuucyo badan oo meelo badan ka imaan kara, in adeegga ay kugu dilayaan khawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhex marsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba muxuu ahaa ay dhex marsiinayaan, sida halkan ka muuqata, in markaa qofna aanu isdhigan ee qof kastaahi indhihiisa iyo dhegihiisa uu furo. Waxaa runtii sidoo kaleeto arrintan ay ka jawaabaysaa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhagraan, oo hadday ka mid tahay qalabka ciidanka, hadday ka mid tahay waxyaabaha kaleeto isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada, oo makrigii ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo tuute iyo agab kala duwan oo maaragtay nuucyo kala duwan halkan lagu qabtay. Marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta. Waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedkii khawaarijta iyo howlgalkoodii, oo runtii dhinac kasta, hadday tahay furinta dagaalka, hadday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen, hadday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen, hadday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kaleeto gudaha ay lacagaha ka qaadayeen, dhinac kasta in ay ka fashilmeen.
48 saac gudahooda dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay in la qabtay laba konteynar, waana kuwan aad arkaysaan. Waxay sidoo kale dowladdu noo sheegtay in halkan ay ka degayeen agab ciidan oo loogu talagalay argagixisada. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, oo aan aniga ka mid ahay, waxaa halkan ka degaya ma AK, ma dhashiika, ma dabajeexa, mise qorya kale oo qoryaha Soomaalida isticmaasha ka mid ah? Haddaba waxaan waxay yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idiin dulgeeyo oo aan idiin sharaxo. Ina keena. Markan waxaa iska leh ATMIS, saraakiishooda hadda isticmaasho, weli ciidankooda looma qaybin, laakiin koox ka horreysa ayaa ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxyaabaha ay ku qabteen dekedda ayay ka mid yihiin dharkani. Waxaa sidoo kale halkan yaallo alaab laga keenay aeroboortka Muqdisho. Meelaha sida weyn ciidamada amniga ay ugu fashiliyeen waxyaabaha u rarnaa argagixisada waxaa ka mid ah garoonka. Halkan waxaa yaallo yacni xiriiriye ama base, tusaale ahaan meel laga maamulo gacankan oo kale. Yani halkan waa base, waxaa laga maamulaa basekan yacni gacmada ay ku wada xiriirayaan koox howlgal gaara ku wada jirto. Gacankiina waa kan, yacni gacmo badan oo kala duwan. Ana tusaale ahaan sambal u soo qaaday. Wax kastoo halkan arkaysaan waa tusaalaha waxa kale ee labadan container ku jiro ama dekedda iyo garoonka yaallo. Halkan waxaa yaallo honest remote, macnaha remote-kan daacad waa la dhahay, hal mar wixii loogu talagalay ee jag lagu siiyaahay ma seereeyaan. Kanna waxaa lagu xiraa qaraxa. Waxaa kaloo halkan yaallo dhar ay leeyihiin ciidamada gaarka ah, hadday yihiin Danab ama ay yihiin nabad sugidda. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni xusullada iyo jilbaha marka qofku uu howlgal gaara ku jiro wixii uu isticmaali lahaa ee difaac ahaan uu isticmaali lahaa.
Waxaa sidoo kale halkan yaallo, yacni kani waa hunting optic wax la dhaho, oo tusaale ahaan meel fog ayaa laga arki karaa oo laga hagi karaa ama qof laga toogan karaa. Qalab kala duwanaana ku xirmaayo, oo tusaale ahaan screening leh, oo night vision leh, oo laser leh. Waxaasoo dhan hal shay ayay isugu tagaan, dhammaantood halkan ayay yaallaan iyagana. Yacni tusaale ahaan intan oo kale hal qore ayaa lagu xidhi karaa, macalin xataa dhaladeeda screeningka. Night vision waaye alaabtan oo dhan, camera leeyihiin, laser ay leeyihiin. Yacni qof waa lagu istaaji karaa, qof waa lagu arki karaa, qof kale howlgal noocaas uu sameynayo wixii uu ku arki lahaa ayuu halkan ka helayaa. Dhammaantood qoryaha lagu xiraa, gaarigana waa lagu xiraa. Waxaa kaloo halkan yaalo, waxaa la dhahaa helmet rails. Yacni shaygan waa koofi ciidan. Koofidan ciidanka ah dhowr shay ayaa loo isticmaalaa. Halkan waxaa laga geliyaa yani wax kastoo ciidan u baahaa, sida night visionkii, laserkii. Laserkaas xataa asaga xataa dhowr shay wataa. Tusaale intan oo dhan, yacni hal shay ayaa la dhex gelin karaa. Tusaale ahaan intan hal shay oo koofidan ka mid ah ayaa dhammaan la suri karaa. Macnaha haddii aan mid kasta si gaara usii sharaxo, tusaale yani halkan waxaa yaalo oo loogu talagala tusaale ahaan yacni IR oo multiple purpose, yani laser ah, camera, laser, night vision, laser xataa for generation. Yani intan shay koofidan keliya ku xirmayaan. Waxyaaba kale halkan yaallo, waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni shay loogu talagalay in lagu dhaliyo wind generator la dhahaa. Yani wuxuu qofka u suura gelinayaa inuu helo dab iyo jaajar isagoo duurka joogo. Waana ogtii nimankii argagixisadaha dhuumalaysiga ku jiraan. Waxaa kaloo yaala halkan darees ciidan oo ciidamada militariga caadiga ay ugu isticmaalaan, oo militariga loogu talagalay, xataa duntooda iyo gulusmankoodii loogu talagalay in lagu talo dharkaas waa ay wataan guulahani oo.